Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkani maaragtay mahadnaq uga jeedinayaa walaalaha yani maaragtay arrintan zakaatulfitrida nagala soo qayb qaatay oo qayb weyn ay ka qaateen walaalaha Norway oo yani maaragtay masjidu
Bergen.
Masjidu Bergen oo yani wakiil ka yahay walaalka Cabdulatiif Cabdilaahi Axmed.
Soco.
Walaalka markaa Cabdulatiif Cabdilaahi Axmed oo walaalaha yani markaa Norway ka wakiil ah ayaa yani maaragtay qaybta u weyn iyaga ayaa maaragtay zakaatulfitridani iyaga ayaa yani maaragtay ugu badnaa. Waxaa kaloo kala qayb qaatay walaal kale oo isaguna jooga, walaal kale oo jooga Swiss qayb qaatay iyaduna.
Waxaa kala qabatay.
Waxaa kala qayb qaatay oo maaragtay arrintaa kala qayb qaatay walaalo kale oo isna maaragtay jooga Australia, Cabdilaahi Ismaa, Cabdilaahi Aw Cali Ismaan oo yani maaragtay ku magac dheer Cabdilaahi Lori, Cabdilaahi Lori. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb qaatay xaafadda yani maaragtay Siberia, xaafad weynta Siberia, dadkeega yani maaragtay dadkeeda wax haysta iyaguna maaragtay qayb libaaxle ayay ka qayb qaateen. Waxaana markaa barnaamijkan noo fulinaya oo hawsha yani maaragtay qayb libaaxle ka qaatay iyaduna maaragtay ka ah fulinta leh jamciyatul Star, jamciyadda la dhahay Star iyo iyaduna yani maaragtay qayb libaax leh ka qaadatay. Waxaan markaa walaalayaha maaragtay kale ku boorinaynaa yani maaragtay na dhegeysanaya ama na daawanaya inay walaalahooga kale iyaguna saasoo kale ay kaga daydaan sida yani maaragtay walaalaha kaleba ay sameeyeen, inay kala daydaan oo dadka walaalahooga ee baahan maaragtay mar walba ay yani maaragtay caawimo ay ka soo geystaan. Annagu markaa had iyo jeer hawsheedu waxay u badan tahay zakaatulfitrida ayay u badan tahay. Marka waxaan walaalayaasha kalena ka codsanaynaa inay sidaa iyo si leeg iyaguna uga qayb qaataan. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga abaalmariyo, wajazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaya.
Soco bilow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii Ilahay baa subxaana wa tacaala inoogu mahadinaynaa xafladdan iyo munaasabadan runtii aadka u ballaaran ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu runtii walaalihii fuqarada ahaa ee xaafadan Samberia aynu kaga farxinayno, iyadoo aynu uga soo gurayno amba aynu uga soo qaadayno dadka mataqaan tujarada ah amba aqniyada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye inaanu kala qayb qaadano farxaddaasi iyo mataqaanaayay baalahaasi, iyadoo runtii ay tahay inay markii u horreysay ahayne sanado ku dhow ilaa 20 sano ay hawshan ka socotay xaafadan Siberia, oo runtii khayr Allah siiya dhalinyarta xaafadan degan Siberia oo hadda urur runtii Howlwadaag la yidhaahdo leh, hawshan ay runtii aad ugu howlan yihiin, ay u daaleen oo mataqaana ay soo ururiyeen. Waan aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii dhalinyartaasi. Waxaynu aadka ugu mahadnaqaynaa walaalaha runtii raashinka hadda halkayna hor yaalla oo 85% amba 80 haddaan idhaahdo runtii ka yimiday, inooga yimiday dalka Norway, masjidka Bergen Mosque, maskiidkaasoo runtii dhalinyarta xaafadda degan ama maskiidkaa degan amba walaalaha maskiidkaa degan Soomaaliyeed ay isku howleen siday ugu soo farxin lahaayeen masaakiinta amba mataqaan fuqarada xaafadan Siberia degan. Runtii waxa weeyaan raashin qeyru caadi soo bixiyeen. Waxay usoo wakiisheen walaalkeen Cabduladiif Cabdulaahi Axmed oo runtii ah walaal runtii xaafida oo maskiidkaas isaguna imaamka ah, isla markaana isna wuxuu usoo wakiishay Jimciyatu Star inay ay fuliso hawshaasi oo hadda guddoomiyihiisa idila hadlayo.
Aad baa runtii aynugu mahadnaqaynaa, laakiin runtii waa fursad inaynu hadda sheegna ah inaynu u sheegno walaalaha kale ee dhegaysanaya ee maqli doona dhawaqayaga in ay sidan oo kale usoo caawiyaan mar kasta iyo sanad kastaba, maadaama uu yahay barnaamijku barnaamij joogto oo soconayo, weligiiba socday soo yahay, inay runtii caawiyaan oo mataqaan runtii sheekhu uu bilaabay ilaa imkana uu socday, imkana dhalinyaro ay kala hawl ay la wado hawsha ay la wadaan. Waxaan runtii leenahay juhdigaasi yaana mataqaanaayey la ilaawin oo juhdigaasi soo biiriyaan insha Allahu tacaala. Sheekha runtii hawshan aasaasay ee bilaabay ee mataqaanaa waxa weeye sheikhuna Sheekh Weys Sheekh Cali, oo runtii ah aasaasihii barnaamijkan 20-ka sano ee 20-ka sano ee lasoo dhaafay ee soo socday, sanad kastana halkaasaa lagu qabtaa. Ilaahay meel maalin walba waxbuu ka keenaa. Waxaa laga yaabaa kuwan inay sanadka hor maqleen maanta keenay, kuwii ka horreeyey runtii oo iyaga laftooda waxoogaa soo diray oo Cabdillaahi Loori iyo runtii ragga walaalahi Australia ay ka mid yihiin, iyaguna runtii ay yihiin walaalo aanu runtii aad ugu hambalyanayno, aad aynu mahad celinayno. Dhalinyarta xaafaddan waxaan leeyahay runtii dadaalku waa ajar, runtii lacag kama helayno, hadaf kale kama lihin, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu darsanno miisaanka, aynu juhdigana mataqaanaa sii wadno. Wajazaakum Allahu khayra jazaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh bishii Ramadaan nagu soo khatimay khayr. Runtii barnaamijkan xaafadda aan ka bilownay Siberia oo ahaa barnaamij weligiiba ka socon jiray oo ay soo aasaseen dhalinyarta xaafadani ururka Halwadaag. Runtii dhalinyartaasaan u mahad celinaya oo barnaamijkan in badan ka qayb qaadatay. Waxaa kaloon xaggan uga mahad celinayaa Sheekh Weys Sheekh Cali oo isna sheekha xaafadan ah, oo isna barnaamijkan aasaasihii ama ahaa hogaankii barnaamijkan ahaa, oo isna lagu tirtirsiiyey oo nagala qayb qaatay. Waxaa kaloon xaggan uga mahad celinayaa urur kale ama jimciyad kale oo Star la yidhahdo oo iyadna ka howlgasho dalka oo iyadna barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Runtii barnaamijkan waa barnaamij xaafadda ka jir jiray. Runtii walaalaha kalena kolley baa soo dhameeyey, iga horreeyey, labada walaale iga horreeya soo dhameeyey. Barnaamijkan waxaan odhan lahaa xaafadda laga daba daydo, maadaamuu barnaamij silsilad ahaa oo socon jiray oo weligiina socon doona insha Allah biidnihi tacaala, in laga daba daydo xaafadda, dadka kalena ay ka daba daydaan. Runtii jimciyadaha kalena waxaan ka codsanay in iyaguna ayna taakuleeyaan barnaamijkan, maadaama dadka fuqarada aan ku caawinayno. Runtii barnaamijkan oo xaafadan dhalinyarada ururkan Samberia ay had iyo jeer ka shaqayn jireen, ay muruqooga iyo waxa weeyaan maskaxda iyo xoogoogan ay geliyeen barnaamijkan oo magaciisa markaa la odhan jiray Miskiin Kalkaal, oona xaafadda kolkii ugu horreysay ee hordhici aan invitation ugu qaybinay, oon xaafad walba ku war celinayay markaas inay sakaatul fidrida keenaan goobta markaa aan joogno lagu talagalay madrasada Weys inay keenaan. Runtii iyaguna aad bay mahad leeyihiin oo raashin fiican baan ka soo qaaday. Waxa kaloon runtii dad masaakiin oo iyaguna waxaa jira xaafadda ku nool oo iyaduna aan u celinaa jirto, maadaama dad xaafadda ku nool ay jiraan aan u celinaa jirta. Kolley intaa baan odhan lahaa, wamaa asabtu min nafsi wamaa akhta'tu min ashaytaan, wahada sala Allahu alay wasalam.